Waxaa goor dhoweyd xaafadda Albaraka ee degmada Hodan lagu dilay, Allaha u naxariistay, Doctor Xasan Cismaan Ciise, Doctor Buurane, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sida ay warbaahintu ku heshay warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya dilka Dhakhtar Buurane waxaa fuliyey kooxo baaskoolada ku hubaysan, kuwaa oo ku toogtay bannaanka gurigiisa. Kooxdii dilka fulisay ayaa si deg deg ah goobta uga baxsatay. Ciidamo ka tirsan booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa dilka kadib goobta gaadhay, waxayna ciidamadu halkaasi ka sameeyeen baadhitaano aan weli la shaacin natiijadooda. Doctor Buurane ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan, waxaana uu dhakhtarkani xarun caafimaad ku lahaa kasoo horjeedka Baar Caynul Shamsi oo ku yaala degmada Hodan, isaga oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka. Weli lama oga sababta keentay dilka saaka magaalada Muqdisho loogu geystay Doctor Buurane, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan oo si weyn ay uga argagaxeen dad badan oo aqoon u lahaa dhakhtarkan. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dilal qorshaysan iyo kuwo ay sababeen madaafiic madaxtooyada lagu soo tuuray, waxaana dilalkani ay dhacayaan xilli ciidamada ammaanku magaalada ay howlgallo ka wadaan.